Hiilinayaa dimuquraadiyad saldhigatuu si weynu doonayaaye codka sii.
Waxaan ahay ninka maanta shirkan iigu yeertay oo macnaha iigu yeertay inuu application ini dhiibto oo u soo hawooday kursiga Galbeed, sidaa ogsoon tihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan iiga mahad celiyo sida wanaagsan oo ay iisoo ajiibteen, waa ku mahadsan tihiin mar labaad. Marka saddexaad maxaan rabaa inaan inii sheego ujeeddada aan u soo istaagay. Maxaa weeyaan inaan ummaddeyda iyo dadkayga aan wax u qabto oo aan wax taro, oo ay ka mid yihiin marka ugu koowaad in waddooyinka Galbeed oo lagu rafaaday aan wax badan aan ka qabto, caafimaadka oo dhibaato badan lagu qabo magaaladan Gaarisa sida la ogsoon yahay, ayadoo macnaha hadda macnaha dhaqaalaha lasoo mariyo countiga oo aada ogsoon tihiin oo gacanta countiga ay ku hayso. Ninka macnaha loo xil saaray oo la rabo inuu wax ka soo dhiciyo waa ninka mudanaha laga soo doorto wardkaasayto. Marka ani ujeeddadeyda saddexaad oo aan rabo inaan wax ka qabto waa biyaha. Sidaa ogsoon tihiin, dhibaato badan baa haysataa reer Galbeed markii ay noqoto biyaha, xagga biyaha. Marka system biyo fiican in loo suubiyo oo macnaha dadkii ay oomanaha kaga baxaan. Arrinta afaraad oo aan rabo inaan wax ka qabto waa waxbarashada iyo tacliinta carruurta, oo ah in horumar la gaarsiiyo oo bursary-ga laga bixiyo oo wixii xaqooda kaga maqan dowladda countiga looga soo dhiciyo. Midda shanaad oo ujeeddada isoo istaajisay oo idanqisay maxaa weeyaan, waxay dhahaan shaqa la'aanta. Shaqa la'aan fara badan baa ka jirta Galbeed ward, iyo waana wardka ugu weyn sidaa ogsoon tihiin magaalada neta Gaarisa, oo macnaha muxuu u dhigmaa kursiga neta kursi MP u dhigmaa. Marka dhaqaalaha waddanka la qaybsanayo, hadday noqoto county iyo hadday noqoto national government, dhaqaalaha maxaa lagu qaybsadaa? Tiraa lagu qaybsadaa. Wardka neta ha populationka wardka neta Galbeed waa population aad u fara badan. Marka ani maxaan rabaa nin walbo xaqiisa inuu helo oo dadka siday xaqooda nin walbaba la gaarsiiyo. Taasaytana maxaan ballan iga qaadayaa aniga haddii gacana ay siisiin inaan xaqiina soo dhicinayo. Ugu dambeyntii, waxa horta oo dadka dhumiyey oo aadna u baabi'iyey waa shayga ay dhahaan corruptionka, oo ah dhaqaalihii loogu talagalay ummadda oo boowitaan lagu hayo. Anigana maxaan ballan iigu qaadayaa haddii ani gacan ay siisiin in shilin aad leedihiin meel qaldan uu ku dhicin uuna marin. Taas ballan baan iga qaadayaa, waana igala xisaabtami doontiin. Intaasaan hadalkeyga kaga baxayaa, waana mahadsantihiin.
Ninka meeshuu u jeedo nasiib hadduu ku leeyahay Allah u sakhiro, nasiib hadduusan ku leeyahay inuu waxba eedine tolkiisaana annaga waxna kama qabno. Inuu soo istaago wiilka uu yidhaahdo meel baan rabaa, wax jiroon ka qabna ma laha. Kii awal galay na nasiibkiisu ku helay, asagana nasiibkiisu ku qaadi. Soo ma wax kalaa jiraa? Wixii kale waa un kaalmo aan dhinacya annaga qabano. Insha Allah waktigeeda hadday gaadho waa kaalmaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wiilkaa in Axmed Baadi ee noo yeertay gogosha dhigtayna wuu mahadsan yahay. Geedi Yuusufay u yeertayna Geedi Yuusuf ka imaaday ee soo ajiibana wuu mahadsan yahay 100%. Annaga qoyskoobaana Yuusuf Cali la yidhaahdo, waa isku baahannahay, walaalaanne. Wiilkaas gogosha dhigtay inuu gogol dhigto wax baan rabaa yidhahda xaq buu u leeyahay. Lama aana yaabayno, la yaabna ma laho. Waxaan u maleen Muse Axmed Baadi 25 years, 25 sana gember waa lagu xarbiyaaye ayuu gemberka Galbeed ward uu ku jiri jiray. Jamhuuri baa la dhihi jiray berigaa iide Baadi soo saamehen Jamhuuri. Wiilkaas xaq buu uleeyahay gemberka inuu gogol sheegto oo yidhahdo waan lee gemberkaan rabaa inuu dhaho, xaq buu uleeyahay. Lamana yaabayno. Annaga waxaan ku hadlaynaa haddaan beesha reer Geed Yuusuf nahay, siday ay duqaalka hor hadalka ku fureen baan ku qaadanaynaa.
Walaalkay Axmed Sheekh oo shirka chairmanka eh wuxuu yidhi codsiga wiilka uu wato in nalaga qaadaan rabnaa buu yidhi. Application waayey, waa first gogasha koowaad ee uu dhigtay ree Axmed Baadi hadda ay dhigteen. Tripkan hadda socda waa maanoomaanta. Waan maqalnay reer Guuleed inay la soo fariisteen, ayaga Baha Yuusufna ay soo heshiiyeen, Geedi Yuusufna maanta loo yeedhay. Waa idin maqalnaa walaalayaalow, applicationkiinana waan qaadnay, waana haysanaynaa. Wax xumaato oon ka arkahaynana malo, waa wixii jiri jire waayey, wixii jiri jire ee la dhihi jiray in baadna dhahdeen. Dibna waa la iskugu noqon doonaa, tala way un dambaysaa, laakiin waxaa idiin sheegay si fiyoobay oo fiican oo qalbi furnaan eh ayaa taladii aad noo keenteen aad idinka qaadne.
Walaaladannada Baha Yuusuf, waad mahadsan tihiin. Gogoshan ayagaa iska leh. Waxayna u yeereen Geedi Yuusuf. Ujeeddada ay rabeen wuxuu ahaa Keetiga Galbeed inay soo istaagaan oo applicationka ay dhiibtaan, ay u dhiibtaan Geedi Yuusuf. Guulada is soo arkeen, Bahano is soo arkeen. Marka wiilkana wuu istaagay, si fiican buu u hadlay. Nolosha bini aadamka waa saddex: waa waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka. Wax kale miyaa jiraa? Intaa ninka wax ka qaban waayo, muxuu kaloo noo sheegay annaga? Intaa ninka wax ka qabanayane looma baahno corruption, looma baahno qabiil, looma baahno meeshan. Ninka hadda ku jira meesha ka tegi, aniga xiga male, waa walaalkay. Aabbihi ana adeer buu ii yahay. Warfaa Isaaq nur Isaaq baan kalna anaga. Aabbihi asaga ana adeer buu ii yahay, anigana waa walaalkay. Marka ummadda reer Galbeed, Gaarisa County Galbeed ward, ninka wax u qabanayo miyaan dooranayna mase ninka wax u qabanayaan dooranayna? Oo ilmihiina bursary usoo dhicinaya, feeda ka bixinayo, ya feeda u baahan tihiin, shaqaad u baahan tihiin, wax walbaad u baahan tihiin, biyaad u baahan tihiin, caafimaad u baahan tihiin. Ya waa inta nolosha bini aadamka uu ku dhisan yahay weeyaan. Looma baahno gebgeb iyo beenbeen, looma baahno meeshan. Walaaladana Baha Yuusuf applicationka ay noo keensadeen, haddaan nahay Geedi Yuusuf, aniga waxaa ilo quma inaan waxba la qarqarinin oo aan qaadno. Waana qaadaynaa, waana idin qaadnay, waana idin qaabilnay. Marka idin reer Caliga kaleeto idin dhiman ka soo dhammaysta arrimihiinna. Markaas wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad maxay ahayd ay noo yeerteen, waa idin soo ajiibnay. Haddaad haddana wixii maaragtay aad noo soo muxuu ahaaye noogu yeerteen, aad noo sheegteen, waa idinka qaadnay. Application baan wadanaa in nalaga qaadaa la yidhi. Applicationka hadda reer Geed Yuusufna waan qaadnay, waan qaadnay ay Baha Yuusuf noo keentay. Soomaalina waxay tidhaahdaa haddee wixii wax markuu bilow yahayna, wax markuu bilow yahayna dhammays lagama hadlo. Laakiin waxaa waaye shabti waxa uu soo bilowday meel lagu ku dhammaan sooma uu ku egyahay. Maanta application baa nalagu yeeray. Applicationkii haddaan reer Geed Yuusufna waa qaadnay. Soo dhowaada, waa idinka qaadnay, si wanaagsan oo kal iyo laabaan idinka qaadnay. Marka saasaad maaragtay ogaanaysaan.
Annaga rayda un baan nahay reer Cali aho. Haddaan rabbi laga waayin geestan magaaladan wax lagu qaybsanaya waxaan haysanay ilaa weligaanba kursigaan buu ahaa. Kursigeenni jiifkani nalaga qaad, kursigeenni aan ku fara adkaano, wiilasheennana aan Ilaahay magantiisaa tahay si islaamnimo eh oo xasidnimo la'aan eh oo xaqdarro la'aan eh oo xaq Ilaahay aan wax haddii Ilaahay yidhaahda aan ku hogaamino on ku wadno, aqligay ila tahay. Marka kursigaas haddii Ilaahay yidhaahdo, kursiga Gaaris ugu weyn waa runtii wiilkaa u sheegay. Galbeedna dhibkay qabto waaban aragnay kolley. Intii un hadda countiga la haysta si ay uga bixi doonto Ilaahayga macbuudkaabaa garane. Nin agoon ahoo meel taagan kollaba nin wax ma siinayo. Marka haddii Ilaahay yidhahdo, waa un kursigoo keliya kaa inaan ku xarbino, magaalada aana ka guurin, falkeeda aan qabanno. Applicationkana waan qaadnay, si kalsooni eh baana ku qaadnay, si kalsooni eh yaan ku qaadnay, kalsooni baan ku qabnaa. Kursiga waa kii aabbihii saarnaan jiray 25 sano, haddana ceeb kuma aha. Maanta hadduu u soo istaago xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay. Kan ku jirana waa un la mid. Marka khayr Allahna waafajiyo. Wasalaamu calaykum. Hadalkayga intaasaan kaga baxay.
Oo dhaadin haddana kaawaan ku qaadnay, waa dhib awaade, waa kaawaan ku qaadnay haddaad dhaadin ninka kale haddana waa dhibaata. Dad weyn oo duqey baa nahay, ballan baa la dooni.
Ballan hala kala qaado, ninka waan qaadnan, soo maaha? Okay, asalaam.
Marka walaalkan guusha u dhigtay, haddaan Geed Yusuf nahay, anaga kolley waxaan dhihaa dhinac dhul aan la dhigin. Kuwaa sababa nin asaga ka soo horreeyey oo gogol noo dhigtay ma jiro. Baasha dhexday maraysaa. Ninka ugu horreeyey oo gogol noo dhigta waa ninkan. Nin kaloo ka horreeyey maan arkin. Marka Soomaalida waxay ku maada walaal kala horreyn ma kala macaan ma laha, kala horreyn ma kala macaan ma laha. Marka ree Axmed Baadi intay naga maqnaayeen, runta anaga waa un darsanay. Anaga reer Gaaris baan nahay. Waxay galeen waan garanaynaa, waxay galeen waan garanaynaa, intay noo qabteen waan garanaynaa. Ani maanta tala dhex ma dhigay, dhex ma dhigay, hala qaado wiilka.
Ree abbay way mahadsan yihiin. Hadalkay noo keeneen waan qaabilne, hadalkay noo keeneen waan aqballe, aan aqballe. Ree Axmed Baadi waxay tareenna waan garanaynaa. Intay naga maqnaayeen waaba u darsannaba. Runta markaan sheegno waan u darsannay. Maxaa yeelay xabaashi aaw inta nin u xabaale ninkaa ma taqaaniin ama kafan uu keenayo. Aani aabbahay buu ila xabaale, hooyaday buu ila xabaale, walaashay buu ila xabaale, deenta ka bixiyey, weligeedna kama harin. Ma maqlaysiin? Ninka aan qaadno soomaalan qaadin, hadhow yaana been sheegin oon kala cararin. Runta aniga taasaan u aqaanaa. Axmed Baadi waan u darsanaa, waan u darsanay. Maxaa yeele ambasarida ilmaha hataa wuu nooga bixinay marmarka qaarkood. Berigaasna lacagba ma leheen. Waxaan sheegnoo dhanne waan aqballe.
Marka ana waxaa u hadlaya xagga qaybta dhalinyarada eh. Ninka walaalkeen waan qaadnay. Marka maxaa la dhihi jiray, waa aragtay arrimuhu ka hadlay, arrimaha maanta meesha magaalada nagu haysta dhibkeeda waa aragtay, dhalinyaradii dadkii weynaa iska badaabo. Marka arrimahaas ninka Yuusuf walaalkii asagana wuu imaqlayaa, hadduuba Ilaahay horta u qoro uu helo arrimahaas ayada inuu wax iska bedel ka sameeyo. Marka maxaan rabnaa dee anagoo kale ilaaba inaan walaalkan yaqaan hadalka aan ugu sii badin.
Ninkan meesha soo istaagay ee gobolka u soo istaagay xaq buu u leeyahay. Intii uu la dhalatay ee dad ugu xogtay ee uu soo istaagay u sheegan lahaana wuu sheegtay. Wax cudur oon ka qabnana ma laha, laakiin hadalka markuu fiican yahay lama hadleeyo. Hadalka markuu fiican yahay lama hadleeyo. Waan hadli karaa, dadka inuu iskaga hadla ma aha. Hadalka afkiisii haddiiba la helo oo ragba uu ka hadlo, wixii kaloo lasii wada huyuq iyo xumaan bay keeni. Rag baa hadlay oo noo hadlay, waxay dhaheen wiilkaas waa ayidnay wuxuu noo keentay. Ma maqlaysaa? Ninkii doorahayo kuura keenahayo siinahayo waaba la joogaay, waa lagu socdaayo. Maxaa loo horortami? Maxaa loo horortami? Wiilkaas waxa uu noo keentay application buu noo keentay, applicationki waa qaabilnay. Marka wax kale oo lasii huyuqo oo meeshan ku jiro ma jirto. Wixii kale ka dambeeyana Allahna gaarsiiyo.
Waxaan u malayn hadda tolkii Geed Yuusuf meesha waxa kama maqno, ama Yuusuf Cali baan iska dhaho, laakiin hal eray baan rabaa inaan idinku darso diiniyan. Aayadda Ilahay maxay ahayd? Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallahi calaykum. Teeda kale maamaa Soomaali baa jirtaa, waxaa la yidhi gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Safar aan isku cod aheenna maalkooda booba u labaatan wehelasa ku heli. Geed Yuusuf haddaana isku cod horta ma nihin. Walaalayaalow, nin walbaba ha ogaado aayaddaasay waxay ka fasirayso. Ma maqlaysaan? Iyo muhiimka ay ku jiro. Uurkoolli baa wada ugaarsataa baa layidhi. Aan uurkoolli ku ahaano, wiilkaana sidaan ku qaadna aan ku qaadno.
Waxaan u malaynayaa magacayga waad garanaysiin, waa Cabdirashiid Axmed Baadi. Cabdirashiid Axmed Baadi ninkii safarta kale horena taagnaa iyo safarta kaleba taagnaa aniga waaye. Marka alxamdulilaahi, horta wax walba wuxuu Ilaahay qoro baa lagu meel maraa. Maanta meesha wixii yaalana waa maanta inaan codsi soo suubsanay oo dalkii shalay joogay aan wax u soo doonanay. Aniga laba goorba waan soo istaagay, labadii goorna ma helin, qadar Ilaahay bay iska ahayd. Intana waa joogteen tolkii walaalka, waad mahadsantihiin. Sababta wuxuu Ilaahay qadaray unbaa la calfadaa.
Maxaa waaye, markii aan wax doonayana waxaan dhahay, hadday khayr ii tahayna Ilaahay haysiiyo, hadday shar tahayna Ilaahay iga qabto. Maanta waxaan u malaynayaa tolkeygii wuxuu Ilaahay qadiray inay ma aragtay saas ay ahayd oo ma aragtay aniga aan kursiga sidii ku helin, laakiin maanta tolkeygii sharaf weyn iyo mudnaan baan ka mudana. MP hataa anaa oga fiican ayaga. Markaan dhex maro way jecel yihiin, waxaan rabaan la qabtaa, tolkeygii waan ku dhex jiraa. Maanta meelaan oga maqana ma lahan. Kursigii aan ka dhace daraaddiis ogama tegin. Marka maxaa waaye, taasna waxay tusinaysaa walaaltinimadii iyo ehelnimadii in laga tegin oo mar walbaba la aqoonsado. Marka maxaa waaye, dadka walaal baa leeyahay, ehelaa la yahay. Maxaa waaye, horta waa mahadsantihiin. In badanna kuura way isiisay, intaan isiininna nin aan waddo maanta aad iga sheegan karo waddo oga tegay mase aan waxba u qabanin ma jirto. Uurkeyga waa saafi, Ilaahay baa iga sarreeya, ininkana shaahi baad iga tihiin mata mase maaha. Marka maxaa waaye, waad mahadsantihiin walaalow Shinow. Tanna tii horan bay daba socotaa, baryadii shalay aan baryayna un bay daba socotaa, inaad naqaadiin oo na ogaatiin oo walaal baan nahay, ma garate? Intaa un baan u daba soconnaa. Maxaa waaye, maanta waad maqlaysiin tolka afkiisi. Shalay markaan ku jirne eedayna waa iska yareed, intii wax qaban jirtay duqaasayta intuu galaangalan kara wuu galaan gashaa. Marka maxaa waaye, waxaan siyaasada lagu sheegayana waa dhaqan, waa koris, wixii lagugu soo koriye waay, wixii lagugu soo anqariya waay. Maxaan u malaynayaa duqa aabey wakaa meesha fadhiya, kheyr Allaha siiye, si munaasab eh oo wanaagsan buu nagu soo koriyey. Maanta aniga niila hadlaya Cabdirashiid mase nin kale uu dhale, markii dan ay jirto tolka dan usoo baxday, haddii asaga markii uu busy yahay, wuxuuna dhihi jiray kuwaan meel usii qaaday tolka eh oon wax usoo dhammaynaya, arrintii kale oo baaqate, arrintaas ninkaas waxaa iga rabayay baaqanina ka Cabdirashiidow soo qabo, ka Heblow soo qabo. Annagii uuna dhala hataa tolka waan u shaqaynayna. Waxaan u malaynaya arrintaa arrin wanaagsan inay tahay. Marka waxan waan lagu soo anqariyey siyaasadda, waan lagu soo anqariyey, iskama daba taagnin. Berigii u hore waxaani kursiga badanaa liigu diiday hal shay bay ahayd, xumaan kale ma qabin. Hashi shayna maxay ahayd? Dhaxal miyaa kursiga? Dhaxal miyaa kursiga? Aabbaha baa intaas soo haysta. Waa run, dhaxal ma aho. Dadka kale in lagu dayana waa walaal, xaq bay u lahaayeen. Waxaan u malaynayaa ayagana waa lagu daya laba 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 goorba, marna nin kala hele, marna hadda nin walaalkeen oo aad u jecelna yaa ku jira. Safarta hadda u dambeysay, markii aniga aan arkay galabtii in la gaaray oo xaaladda ay xun tahay oo weliba kursigiina ma aragta aan u baahannahay, Ilaahay baa iga sarreeya. Intii ruux aan ii dambeysay waxaan dhahay ninkan ugu gediya kurihii, waan u gediye. Maxaan ugu gedinay? Tolnimo iyo walaaltinimo iyo kursigii u tegin. Marka arrintii ayada eed iyo tolnimadii iyo walaaltinimadii weli waan haynaa, waana qabnaa. Midda maanta aan rabno inay markii la fadhiisto tolnimadii la eego, middaasaa ka mid ah. Marka maxaa waaye, walaalashinow ninka ku jirna waa walaalkayn, waa ina adeerkayn, intuu qaban kara labla wuu qabte. Marka asagana ceebka saliin waaye, maanta wax ceeba uu leeyahay ma jirto. Laakiin maxaa waaye, anigana hala igu dayo inaan wax kale qaban zaa'id aan qaban karaan dareemaya. Ceeb ma aho, cayna ma ahan. Marka walaalashinow, aad baad u mahadsantihiin. Ninkana waa nin ani ila dhashe, waa nin yar, waa nin waktigii loo baada la heli karo. Horta ninka siyaasiga ah wuxuu ku fiican yahay nin available inuu ahaado oo hadda haddaa u baahato aad heli karto. Laakiin ninka siyaasiga haddaad heli karin, ciil unbaa cududaada la barkani. Sababto ah in wax la isisii keli laguma ballamin, in wax la isisii keli laguma ballamin. Maxaa waaye, ninka walaalka waxaad u dooranayso wax isii keli ma aho. Nin maanta ciddiisa loo masaruufayo miyaa jirtaa? Ma lahan. Nin ciddiisa loo biilayo ma lahan. Laakiin dan markay imaato, ay daruuf imaato, daruuftaa la rabaa in wax laiskugu qabto. Daruuftaas daruuf yar, xafiis baa cunug lagaaga soo fiijiyey kibaandhe rabe, ama xafiis baa cunug bursary loo soo fiijiyey, wax yaroo la rabay in lagu qabto keli, daruuftaasaad la jiiftaa maalinka ayada. Maalinka ninka ku garab qabto wax weyn buu kuu taray. Telefoonka intaad qaad qofkii aad soo dooratay inaad heli kartaa loo baahan yahay, aragtidiisa inaad arki kartaa loo baahan yahay. Marka maxaa waaye, ninkaas waa nin yar, meesha hadda uu joogana dad badan buu ka caawiyey, wax badan buu qabtay. Waa la iska warqabaa, dhegta wax waa laga hayaa. Dhaar dhawoota yar baan la hadlay oo oday oo chairman ee dhalinta chairmankooda arrintan aan u sheegay. War wuxuu dhahay ninkaa dhegtaan ka hayaa, dibadaha telefoon iiga soo diraya, meel kastaa telefoon iiga soo diraya. Ninkan wuxuu galay iyo wuxuu gooyey waan garanayaa.
Oo ma aragtay dadka xagga jireen oo anaga nala dhasheen ku diwaaliyeen ninkaa hala qaado. Marka maxaa waaye, haddiiba saas loo ogsoonyi, waxaan rabnaa in ma aragtay baahidii maanta jirto la fiiriyo, anagiina loo daryeelo oona la aqoonsado oo wixiina loo qaban karona loo qabto ayaan aad maanta tolka oga baryaya. Haddii laba jeerna anigii waan soo dhacay, tolkiina wuu i jecel yahay. Maanta maadaama ku ani iga yar oo anagii duqi uu dhihi kara jac, ani aan dhihi kara jac, oo asagana dadki wax u qabanaya oo mutacalima hadduu soo baxay, waxaan doonahaynaa oon rabnaa in maanta dadkii shalay ani i garab taagnaa mase duqi garab taagnaa in sida ayada loo garab taagnaa. Waxaa u baahatiinna anagoo idil baa diyaar heegani ah. Maxaa waaye, waxaan ii dhihi karaa ninka haddaad soo dooratiin oo Ilaahay ka raali noqdo ood garab siisiin, halkoo MCA ma qabtiine, intaasoo MCA baa qabtiin. Anagoo idil baa wada ordayna oo fardaha ka wada boodayna oo nii shaqaynayna oo nii halgamayna, baahidiinana ma aragta Ilaahay baa baahi bixiyaa, annaga inta tabartayna aan nii ordayna. Marka aniga maxaa waaye, maanta hadda waxaan u soo istaagay kalsoonidaas ayaan tolka ku baraarujinaya, kalsoonidaas aan tolka ku baraarujinaya ood ogsoonaysiin in anagoo idil aan diyaarninahay ood ma aragta garabkiina aan nahay oo anagoo idil aan nii shaqaynayno. Kalsoonidaas aan tolka ku baraarujinaya. Midda labaad, midda saddexaad waxaa waaye, walaal baa tihiin, walaal jiraa tihiin, waad na soo ayideen, waad na soo xushmayseen. Khayr Allaha nii siiyo, sharafta Allaha ama aad na soo sharafteen Ilaahay hanii shafro, Ilaahayna hanii karaameeyo. Intaasaa nooga baxaya sheekada.